Wararkaan ka helayno gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo xoogan ay ku dhaceen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ay madaafiic isweydaarsadeen. Madaafiicda ayaa xoogoodu waxa ay ku dhaceen dhanka bari ee magaalada Laascaanood oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah oo is abaabulay ee SSC. Ilo wareedyo ka agdhow goobta ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in madaafiic xoogan ay kusoo dhaceen dhanka bari ee magaalada Laascaanood, iyadoona halkaas waxyeelo ay dadweyne ay ku gaarsiisay. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegeen in hoobiyaasha lagu garaacay xaafadaha magaalada Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaalada ay tahay mid qasan. Waxayna sheegeen inay dareemayaan walwal iyo cabsi xoogan oo ku aadan in madaafiic hor leh ee ciidamada Somaliland ay halkan kusoo turaan. Ugu yaraan ilaa iyo afar qofood ayaa ku dhimatay weerarkan kadib markii iyaga oo guryahooda ku jira ay madaafiicda ugu tagtay, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo halkaas ka agdhow. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu arkay dhaawaca saddex ruux oo yaala aagga madaafiicda ee kusoo dhacday, wuxuuna sheegay in dadkan aysan jirin dad u gurman kara xilligan, maadaama dadka qaarkiis ay ka baqayaan madaafiicda inay mar kale halkaas kusoo noqoto. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen madaafiicda xaafadaha lagu garaacay. Wararka ayaa sidoo kale waxaa intaas ku darayaan in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub aruursi ay ka wadaan aagga Gooja Cadde, halkaas oo laga maqlayo rasaas teelteel ah. Ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano SSC ayaa lasoo warinayaa in ciidamo dheeraad ah ay geysay jiidda hore ee dagaalka, iyadoona sheegtay in halkan ay ka go'an tahay in aanan mar dambe loo soo dhaafin. Si kastaba haatee, Somaliland xilligan waxaa ku furan xiisado kala duwan, iyadoona jabhadda Buurta Gacan Libaax ay saaran yihiin ciidamo u abaabulan habbeeleed oo difaacaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha Garxajis, iyadoona siyaasiyiinta Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro loogu baaqay in jabhaddan ay halkaas ka soo dejiyaan, islamarkaana loo baahan yahay in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.